Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha ee Julaay sanadda 2025-ka. Beled Xaawo waxaa ka socda oo laga soo warinaya dagaal aada u culus, aadna u qaraar, oo runtii u dhexeeya ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dirtay, weliba ciidamo taabacsan Jubbaland, oo halkaa dagaal aada u qaraar uu ku dhex marayo. Xogihii u dambeeyey weliba dagaalka oo hadda si toosa u socda iyo weliba dhawaqa xabadda noocyadeeda kala gedisan oo laga maqlayo Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ninkii lagu magacaabi jiray oo markaasi ciidamo kala soo degay halkaa, oo runtii iska hor imaadkaas uu sababay Cabdirashiid Janan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dirtay ama halkaa ku metelaya, aynu eegi doonaa iyo weliba sababaha dagaalkaasi keenay, iyadoo hadda mar kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Jubbaland ay ku hardamayaan qaybo ka mid a Jubbaland ee gobolka Gedo. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa, iyadoo halkaas laga soo warinayo khasaaro kala gedisan inuu ka dhashay dagaalkaas maanta saaka ee xilli hore ka bilowday halkaa, ilaa haddana sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan saacadduna ay ku beegan tahay 7 saac oo duhurnimo iyo weliba xoogo, in dagaalkaas weli uu socdo, khasaaro naf iyo maal badan uu ka dhashay, dhaawacna uu jiro, dhimashana uu jiro. Cabdijanan ninka lagu magacaabo oo runtii ciidamo hubeysan kala soo degay Beled Xaawo ayaa dagaalkaas uu ka bilowday. Ciidamo Jubbaland taabacsanna dagaalka waa uu dhexeeyey ciidamo Jubbaland taabacsan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan Nuur Daar Xuseen. Saaxib yaal, soo dhawaada barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa dagaalkaas iyo weliba hadda halka uu xaalka uu marayo iyo weliba xaaladda Beled Xaawo aynu ka wardooni doonaa, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxib yaal sii sheegi gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay janalkeena aad soo boqonaysa, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaa. Waaya, Jubbaland mar kale waxaa fooda isku daray ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay soo dirtay iyo weliba ciidamo taabaxsan Jubbaland. Maamulkii Axmed Madoobe iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa mar kale ku hordamaya Jubbaland, iyadoo saaka ee dagaalkii saaka bilowday ee ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu haatan socdo xabad toos ah oo dhawaaqeedu goobo kala gedisan laga maqlayna uu hadda halkaa rasraastaas ay ka socoto Beled Xaawo. Marka Cabdirashiid Janan ayaa ka soo degay diyaarad nooca qumaatiga u kacaya helicopteriska ayuu maanta uu markaasi kaga soo degay Beled Xaawo, isaga oo ay weheliyaan ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dirtay isagana taabacsan. Ka gadaal markii arrinkaa la maqlay, ciidamadii Jubbaland taabacsanaa ee Beled Xaawo ku sugnaa arrinkii markii ay maqleen in geesta kale markaasi Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamo hubeysan ee uu wato ay magaalada gees ka soo galeen, haddana ay soo degeen, dagaal toos ayaa bilowday oo runtii halkaa in muddo maanta ka socday ilaa haddana socda, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan saaxiibayaal. Cabdirashiid Janan oo markaa si toos ah diyaaradaha helicopteriska ugu soo degaya, muuqaalo ayaa markaasi laga soo baahiyey oo baraha bulshada si aad ugu faafiyay iyo weliba ciidamo taabaxsan oo ay markaasi wehelinayeen dagaalkaas. Marka mar kale marka waxaad moodaa in halkaa mar kale lagu hardamayo dagaalkii Raskamboni oo kalena uu markaasi halkaa ka dhici doono. Mar kalena dagaal uu halkaa ka bilowday, ciidamo kale oo dheeraad ana dowladda federaalk Soomaaliya laga yaabo inay kusoo daabusho halkaas si markaasi Jubbaland ay ula dagaalanto, dagaal toosana markaasi ay ka bilowdo dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada ama gobolada Jubbaland qeybaheeda kala gedisan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay gobolka Gedo ay u aragtaa gobol muhiim ah oo runtii ay gacanta ay kaga dhigi karto Jubbaland. Haddii ay markaasi gobolka Gedana ay la wareegto, ay gobol muhiim ah oo runtii Jubbaland qeyb muhiima ugu jira ama qeyb muhiim ah uga yahay Jubbaland ay markaasi gacanta ku dhigtay. Haddii Gedo ay gacanta ku dhigtana, dowladda federaalk Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Jubbaland guud ahaan ay gacanta ku dhigtay. Maamulka Axmed Madoobe oo runtii dagaal siyaasadeed oo in muddo ah soo jiitamiyey uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Axmed Madoobena ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaa ay markaasi ka aragto jaanisa in haddii Gedo ay qabsato, gacanta Axmed Madoobe wixii ku jira ama awoodiisii ay halkaa kala wareegtay. Marka sida aan la socno saaxiibayaal, dowladdii federaalk Soomaaliya Dagaalkii Raas Kamboni ay ku qaaday jabkii kasoo gaaray waynu la soconaa saaxiibayaal. Ciidamadii halkaa ay kusoo daabuleysay tirada ay la ekaayeen waynu la soconay inta ay la ekaayeen. Diyaarado saacad saacad ay uga soo dejinaysay Raas Kamboni oo ciidamo ay kaga soo daabuleysay magaalada Muqdisho si toosaan ay markaasi uga soo dejinaysay Raas Kamboni. Wixii halkaa ka raacay waynu la soconaa saaxiibayaal. Jubbaland ayaana ugu dambeyn ku guuleysatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaa ka saarto ciidamadiina dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Jabkii kadib dowladda federaalk Soomaaliya hadda mar kale ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya waxay abaabulayeen dagaal toos oo ka dhana Axmed Madoobe ama maamulkiisa oo ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga soo qaaday Jubbaland ama Kismaayo gobolka Gedo. Gobolka Gedona hadda marka Generaal Wasiir Janan ayaa halkaa tegey oo runtii maanta halkaa ka degay, taas oo markii uu halkaa ka degayna dagaal sababtay ciidamadii watay ee taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwii Jubbaland ee halkaa ku sugnaana ay fuuda istireen, xabadna ay raaxada isaga qaadeen. Hadda marka waxaynu eegi doonaa maxaa ka dhashay dagaalkii maanta halkaa ka dhacay saaka subaxnimadii, sida uu u bilowday ilaa hadda socda, maxaa khasaaraha oo ka dhashay, maxaynu ka ognahay ilaa hadda war rasmiya ama khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay ee u dhexeeya ciidamo taabacsan Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan, kuwaas oo ku sugan Beled Xaawo, iyo si lamid ah ciidamo Janan uu watay oo helicopter nooca qumaatiga oo kaca lagaga soo dejiyey Beled Xaawo, rasraas iyo weliba hub noocyo kala gedisan leh ay isku adeegsadeen. Ilaa haddana magaalada laga maqlayo dhawaqa rasraasta noocyadeeda kala gedisan. Khasaaro cad oo rasmi ah oo hadda ka dhashay dagaalkaasi ilaa hadda lama soo warin, maadaama dagaalka uu hadda si toosa u socdo. Dagaalka markii uu dhammaado ama la kala dhexgalo ama xabaddu ay qabowdo ayaa markaasi labada dhinac khasaarihii soo kala gaaray la ogaan karaa markii xaaladdu ay qabowdo. Laakiin hadda xaaladdu waa mid qasan oo runtii aan la cabiri karin ama aan la qiyaasi karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, maadaama dagaalkaas uu bilowday saaka xilli hore ilaa hadda oo 7 saac ana markaasi uu socdo oo xogaha soo baxay ay sheegeen in dagaalka weli uu socdo. Marka waynu eegi doonaa saaxiib yaal wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha, laakiin warbaahinta ilaa hadda si fiican ugama hadlin dagaalka. Waxaa la ogyahay keliya waxa ay tahay in dagaalka uu socdo, Jananna uu markaasi Beled Xaawo ka degay isaga iyo ciidamo taabacsan ee uu watay oo markaasi Villa Soomaaliya ay soo dirtay. Ciidamadii Beled Xaawo ku sugnaa ee Jubbalandna ay markaasi isxabdeeyeen ama rasraas ay markaasi ku dhex martay markii ciidamadaasi ay halkaa ka degeen iyo Janan oo halkaa ka degay. Marka dagaalku waa dagaal aad u qaraar, khasaaro ayaa jiri kara oo naf iyo maalba leh, dhaawacu halkaa waa ka badnaan karaa, laakiin ilaa hadda wax rasmi ah oo soo baxay oo dagaalka khasaaraha ka dhashay si cad u qeexaya ama u sheegaya ma jiraan. Xogo intaa faahfaahsan lama hayo. Dagaalka inuu dhacay oo keliya ayaa la ogyahay. Magaalada Beled Xaawo uu ka dhacay, Janan, wasiir Janan iyo weliba ciidamo taabacsanna ay halkaa helicopter inta ay kaga degeen uu dagaalkaasi sababay, ciidamadii Jubbalandna ay xabad ku fureen, sidaasna dagaalka uu markaasi ku bilaabay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya hadda waxaa loo malaynayaa ama loo badinayaa in guluf dagaal ay ku soo qaaday gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, Jubbalandna ay u dan leedahay ama Axmed Madoobena ay u dan leedahay, maadaama khilaaf aad iyo aad u xoogan uu kala dhexeeyo. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba Kismaayo ama Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamed. Marka dagaalkii Raas Kamboni aynu la soconay saaxiibayaal, wixii dowladda federaalk Soomaaliya ka raacay Raas Kamboni iyo weliba cashirkii halkaa loogu dhigay. Dagaalkana ma noqon doonaa kii Raas Kamboni oo kale? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ma keeni doonaan diyaarado kale oo ay kusoo daabulaan sidii Raas Kamboni ay ku sameeyeen oo kale? Gedo ma keeni doonaan? Gedo sidii Raas Kamboni oo kale ciidamo intaa la eg ma lagu soo daabuli karaa inta diyaarado Muqdisho loogu soo qaado? Waynu arki doonaa xaaladda meesha ay ku biyo shubato. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha dagaalkana saaxiibayaal, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkeena saaxiibayaal. Inta barnaamijka barnaamij lamaynu kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo, kulanti kale oo xiiso leh.